الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واذكر أخا عاد إذ.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyu muxamadi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadana illaahu minha wa iyaakum. Soo dhowaada walaalayaal, waa tafsiirkeennii qur'aanka biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan ka bilaabaynaa maqrada ka bilaabanta suurat laxqaaf. Suurat laxqaaf biidni illahi almawla waa suuradda 46aad qur'aanka marka laga soo bilaabo faatixada ilaa baqra. Aayaadkeeduna waa 35 aayadood, waana qur'aankii ku soo degay Madiina. Axkaamteedu waxay ka waramaysaa sidii qur'aanka madaniga ay u hadli jiray ayay u hadlaysaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuradda marka suuratulaxqaaf waxay ka warami doontaa wax badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadka dadka muuminiinta ah, adduunyada inay gaaladu yacni shaqo ku leedahay, oo sida muuminiinta Ilaahay aakhire iyo adduunkaba ay adduunyada u shaqaystaan Ilaahay dartii, gaaladu inay iyagu yihiin oo maalinta qiyaamana la odhanayo adduunyadii baa ku mashquusheen oo Ilaahay nin macbuudka ahaa kaga mashquusheen. Suuraddu waxay ka warrami doontaa waalidka iyo sida loogu baarinimo sameeyo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Qofka muuminkaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii siduu ula dhaqmaayo, waxyaabahaas o dhan bay suuraddu ka warrami doontaa. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacnii waxaad tiraa bilowgaygu bismi illaahi, magaca Ilaahay weeye. Ilaahay arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd dadka muuminiinta iyo gaalada iyo khalqiga Ilaahay oo dhan. Alraxmaan waa raxmadda mudlaqa ee sii daysan. Ilaahay kownkan raxmad buu ku abuuray xayawaanka iyo khalqiga, gaal iyo islaam, wixii ku dhaqan iyo cayayaan, dhammaantood Ilaahay raxmaddiisa ayay ku nool yihiin. Ilaahay alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd dadka muuminiinta ah. Waxaa Ilaahay yidhi xaamiim, waa xuruufulmuqadaca ayaa la idhahdaa, xa iyo miim. Marka qur'aanka fawaatixda ama bilowga suuradaha in badan oo ka mida Ilaahay wuxuu ku bilaabaa xuruuftaas googo-an. Culimada qaar waxay yidhaahdeen nimanka carbeed oo fasaaxada badnaa oo gabayga iyo adabka wakhtigaa ku fiicnaa baa Ilaahay qur-aankan ku caajisnimo geliyo, la leeyahay qur-aanku xa iyo miim iyo alif iyo ra iyo aliflaamiim iyo ayuu ka kooban yahay, balla kaalaya haddaa wax isku haysaan. Culimada qaarna waxay leeyihin waxaa fiican in tafsiirkooda lagaga hadho, Allahu aclam bimuraadi, leanna qur-aanka waxaa soo aroortay qur-aanku inuu laba qeybsamo: qur-aan loo yaqaano mutashaabih oo aan macnihiisa aynaan aqoon oo xuruuftani ka mid tahay, iyo qur-aan loo yaqaano muxkam oo macnihiisa la yaqaano, oo nebiga tafsiirkiisa uu xadiista ku fasiray iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo sababu nusuulka iyo wixii la mid ah.
Ay maxaan ku dhaha macnihiisa laga dheehanayo. Calaa kulli xaal, xaamiim Ilaahay baa og macnihiisa, Allahu aclam bimuraadihi iska dheh. Tanziilu lkitaabi baa la yidhi, soo dejinta Qur'aanku min Allaahi ay kaa'inatun min Allah, Qur'aanka soo dejintiisu Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Nimanka gaalada ah, mushrikiinta, munaafiqiinta, calmaaniyiinta iyo asxaabu sharka aaminsan Qur'aanka Nebi Maxamed isagu inuu abuurtay ayaa aayaddu ay maxaan ku dhahdaa radinaysaayo. Waxaa la yidhi tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku hadlay ee looxulmaxfuudka Ilaahay uu dhigay, looxulmaxfuudka laga soo dejiyey, Baytulcize loo soo dejiyey, kadibna Baytulcize inta laga soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamed uu Jibriil u keenay, soo dejintaas wakhtiyada kala duwan dhacday oo tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisii min Allaahi ay kaa'inatun min Allah, Ilaahay bay ka ahaatay. Ilaahi alcasiizi, isagoo awoodda badnaa ee cid uu ka adagyahay mooye cid ka adkaan karta aanay jirin. Ilaahi alxakiimi, isagu yacnihii wax walba yaqaanay oo aan surmaseegtada lahayn, waxa uu hagaajiyaana halkii loogu talagalay Ilaahay dhigayay. Xakiim asalkeedu waxa weeye waa Ilaaha subxaana wa tacaala xariifka ah ee cid ka xariifsani jirin, farsamadiisuna ay isku dubadhacsan tahayoo aanay wax kala maqnaanshaa lahayn. Yacnihii waxaa la idhaha xikmadda wadcu shay fii maxalli, shay walba halkii loogu talagalay in la dhigo iyadoon wax surmaseegtaa loo yeelin. Kaasina waa ayo? Kaasi waa Allah. Basharku technology kastay la yimaadeen, satellite-kii ugu weynaayo Jayne farahu ka baxay wiig ka hor, atmosferka inuu dib u soo galo oo meelaha qaarkood dhibaato u geysanayo baa adduunku saadaalinaya wiiggan soo socda. Meeqa satellite oo NASA iyo shirkadda ugu weyn Maraykanku dabadda u dirtay baa adduunka burburay markay dhulka kusoo noqdeen ama hawadaba maaragtay ka baxay. Laanna waa bashar farsamadii, ama Ilaahay subxaana wa tacaala farsamadiisa iyo jaangooyadiisu waa xakiimo, way isku dubadhacsan tahay. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi maa khalaqnaa, maanaan abuurin, assamaawaati, samaawaadka maanaan abuurin, iyo wal arda, dhulka maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, dhulka iyo samada wixii u dhexeeya. Ilaahay wuxuu uhi umaan kumaanaan abuurin ilaa bilxaq, Ilaahay xaqnimadiisa iyo keli ahaantiisa iyo cibaado inuu xaqu leeyahay in lagu garto mooyaane, oo Ilaahay xaqnimadiisa ay idinku hogaamiso mooyaane, wax kale umaanaan abuurin. Kuwa maanta dhulka iyo cirka aqoonta maadigay ka ogaadeen Ilaahay kaga sii kufriyaa, waxa weeyaan maaratay naarta ayay xaaba u noqonayaan. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi iyo wa ajalin, umaanaan abuurin ilaa ajalin, maaratay muddo mooyaane in ay gaadhayaan dadku oo musamaa la magacaabay. Samaawaadkii arlada waxaa loo abuuray inay wakti leeyihiin. Wa ilaa ajalin, inay gaadhayaan samada iyo arladu oo musamaa la magacaabay, iyo khalqiga wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaaba inay ajal go-an leeyihiin mooye wax kale umaanan abuurin. Ajashaasoo marka ay dhammaato Ilaahay uu addoonka geeriyoodana qabriga uu sii gelayo, marka qabrigana hadhow inta laga soo saaro qiyaamaha la keenayo. Ee waxaa la yidhi waladiina, kuwii kafaruu gaaloobay oo Ilaahay ka gaaloobay, camaa ay can iyo maa baa laysku idqaamay, ay camaa ay can iladii kii xaggiisa undiruu wixii looga digay, haa wixii looga digay oo ah yacnihii in maalinta qiyaame cadaab imanayo inkaa looga digay, mucriduuna waa qaar ka jeestay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay hee mucriduuna soo hormari, waxay ka jeesteen camaa ay can iladii kiibay ka jeesteen undiruu looga digay bihi isagaba. Haddaba lu fiirso ismawsuulka yani caydkii noqonaya iska qadarto, wixii looga digay bay ka jeesteen baa la yidhi. Waa kow, wixii looga digay oo ah in maalinta qiyaame ciqaab soo socdo ayaa maxaan ku dhahdaa ay ka jeesteen oo waa diideen. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, ara'aytum, waar bal ka warama. Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, akhbiruunii ay ara'aytum akhbiruunii, waar bal iiga warrama dhe, ay maa tadcuuna alladii kii ka warrama tadcuuna aa caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxaa caabudaysaan bal ka warrama. Aruunii ba waxay tustaan maadaa waa maxay, sidaaba iska dhaho, maadaa waa kee waxaa caabudaysaan khalaqu ay ka abuureen Min alardi, arlada ogadeeda. Kuwa Ilaah sokadii caabudaysaan arladan maxay ka abuureenoo ay ka sheegan karaan? Am lahum, bal iska daaye, alahum waxaa caabudaysaan maroodiyada iyo tamballada iyo dhagxaanta iyo shaydaanka iyo qabaliyadda, qof waliba wuxuu caabuday Ilaah sokadii waxaa caabudaysaan, bal iska daaye, alahumma waxay leeyihiin shirkun, wadaag miyay leeyihiin? Wadaag iyo qeyb miyay ku leeyihiin fi samaawaat, samaawaadka toddobada ah waxaa caabudaysaan miyay qeyb ka sheegan karaan? Iituunii, waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, nimanka mushrikiinta iyo kuwa gaalada ahee maanta xaqa diidan ee Qur-aanku uu maaratay la hadlaayo, iituunii, ii keena dheh, bikitaabin, bal kitaab la kaalaya, kitaabka oo min qabli haada, kitaabkan Qur-aanka ka horreeyey, bal la kaalaya oo shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaanta idiin baneeyey. Aw athaaratin, ama waxaa la timaadaan raad oo min alcilmi, cilmi ah. Athaar maarata, athaarta waxaa la yihahdaa raadka baaqiga adduunka lagaga tago, ama wax raad ah oo min alcilmi, cilmi ah, oo adduunkii hore lagaga tegay oo gaalnimada idiin fasaxaysa balla kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, qaar run sheegaya. Allahu akbar! Waa khidaab la yaab leh. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed baa la diraya, dadka wuxuu kula doodi lahaa si Ilaahay xujada uga oogo maalinta qiyaame baa laga warramaya. Qul, waxaad tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, ama qof kastoo Qur'aanka booskii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadka la doodayo, waxaad ku tidhaahdaa, qul, waxaad ku tidhaahdaa, ara'aytum, waar bal ka warrama gaala yahay, maa shay ka warrama, tadcuuna aa baryaysaan, min duuni illaah, alla sokadii hadday awliye yihiin. Ilay dadkeenna qaar baa awliyada barya oo yidhaha aqisnaa, noo gargaar, yaa qaws gargaarow, madad soo gurmo, yaa Jaylaani, Jaylaaniyow. Marka hadduu qofku Jaylaani baryo, iyo haddii uu maxaan ku dhahdaa macbadka ugu weynay Hunduusku ay caabudaan hadduu baryo, iyo hadduu maaragtay adeeradii iyo awowyadii baryo, iyo hadduu xabaalo u tago o yidhaahdo roob iyo caruur baan ka rabaayo oo ka xadhig xidho, iyo hadduu jin baryo, dadka qaar baa jinka barya, dadka qaar baa shayaadiinta barya, oo shaydaanka in la caabudo maanta Africa iyo dalalka Islaamka iyo Yurubba way kusoo badanaysaayo, intaasoo khalqi iyo kambaniya dadka adduunka ugu taajirsan shayaadiintaabay caabudaan. Marka waxaa la yidhi, qul araytu, walbal ka warrama, maa wixii tadcuuna baryaysaan oo caabudaysaan min duuni illahi, ilaahay sokadii. Ilaa adduunka wax kasta oo qof kastoo Ilaahay ka leexsan waxa weyan waxbuu caabudaa. Qofku cibaadalaan isma taago, ama hawadiisa ha caabudo, ama maxaan ku dhahay ilxaad ha caabudo, ama shaydaan ha caabudo, ama sanam ha caabudo, ama qabri ha caabudo. Ka warrama waxaa caabudaysaan. Aruunii, waari tusa, maadaa wixii khalaquu maaratay ay abuureen waxaa caabudaysaan min alardi, arladan Ilaahay baa iska leh, bal waxay abuureen ii sheega. Am lahum, bal iska daayaa, lahum waxaa caabudaysaan miyay leeyihiin shirkun, wadaag iyo qeyb miyay ku leeyihiin fi samaawaat, samaawaadka adduunku Ilaahay maaratay uu dhisay ee samo waliba 500 sano loo socdo ta kaleta ku xigta, miyay wax wadaaga ku leeyihiin? Iituunii, la kaalaya buu Ilaahay yidhi. Waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamed oo la kaalaya, bikitaabin, bal kitaab la kaalaya oo min qabli haada, Qur-aankan kitaab ka horreeyo arrintaa xujo ah ku haysataan bal la kaalaya, aw athaaratin, ama raad la kaalaya oo min cilmin, wax cilmiya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, qaar run sheegaya. Ilahay wuxuu ihi, waman adallu, yaa ka lumid badan oo ka baadi badan baa layidhi. Waman adalu, yaa ka baadinimo badan, yaa ka baadinimo badan, man miman qaar, miman mid maxaan ku dhahdaa xaggiisa yaa ka baadinimo badan, yadcuu baryaaya oo caabudaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Waa kow, man cid baryaaya oo caabudaya, laa yastajiibu, aan yacnihii dhegaysanayninoo aan u soo jawaabaynin, lahu isaga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Leanna marka maalinta qiyaame dadka la hor keeno Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi dadkii caabudayey sujuud baa loogu yeedhaya. Dhammaan dadka wixii Ilaahay caabudi jiray, wayadcuuna ila sujuudi maaratay, maxaan ku dhahdaa, oo dadka muuminiintii way sujuudayaan, laakiin kuwii iyagu aan adduunka Ilaahay u sujuudi jirin falaa yastadiicuun, ma awoodi karayaan. Khaashicatan absaarahum tarhaquhum dilla, wejigoodu wuu dulloobayaa, Ilaahay maaratay gudcur buu maaratay iyo madow buu saaraya. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa, qof walbaba waxaad caabudi jirtay raac. Dadkii cadceedda caabudi jiray cadceeddii baa loo keenaya, cadceeddii bay raacayaan. Kuwii dayaxa caabudi jiray, kuwii shayaadiinta caabudi jiray, kuwii awliyada caabudi jiray, kuwii asnaamta caabudi jiray, cid waliba wixii ay caabudi jirtay baa la raacinaya oo naarta lala qabadsiinaya.
Amaa muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u imanaya iyagoo munaafiqiintii ku jirto. Markaasaa munaafiqiintii baa Ilaahay iska xijaabaya iyana, oo iyana la kala soocaya, oo waynagii ku soo maray, oo markuu iftiinkii ka maaratay ka baktiyo ayaa la odhanayaa faltamisu maaratay min waraa'ikum nuura, gadaashiina nuur ka raadsada. Dabadeedna waxaa dhexdooda iyo muuminiinta la dhigayaa maaratay gidaar baa la dhigayaayo, muuminiinta xaggoodu ay janno noqonayso, kuwa kalena maxaan ku dhaha ay naar noqonayso. Lidaalika Ilahi wuxuuhi waman adal, yaa ka baadinimo badan baa layidhi, miman mid xaggii yaa ka baadinimo badan, yadcuu ay yacbudu caabudaaya, min duuni illaahi ilaahay sokadii caabudaaya, man mid caabudaaya laa yastajiibu aan u jawaabi doonin lahu kaa caabudaaya maarata ilaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame marka la gaadho, kaayaa ka dulmi badan oo ka lumid badan oo ka dullisan. Wahum baa la yidhi kuwa la caabudaya, wahum kuwa la caabudaya can ducaa'ihim baryadoodii adduunka dadka basharka iyo jinku ay caabudi jireen, hee marka aakhire la gaadho khaafiluuna waa qaaraan ogeynba, ha ila waa asnaame, waa khaafiluun bay ka yihiin. Haddaad dhagax caabuddo adduunka iyo aakhiro waxba kuu tari maayo, haddaad weli caabuddana waxba kuu tari maayo. Wahum baa la yidhi walxaal hum kuwa la caabudaya, xataa dadka qaar baa malaa'igta caabuda, qaar baa jinka caabuda, yacni Ilaahay bay beri ka noqonayaan maalinta qiyaame. Nebiyullaahi Ciise qaar baa caabuda, markaasaa maalinta qiyaame la odhanaya, Ciisa Ilaahay ku odhanaya anta qulta linaasi ittakhidunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah, Ciise uma adigaa ku yidhi aniga iyo hooyaday Maryama laba ilaah naga dhigta, ilaa maanta waxa Kristan adduunka sheegto dhami Ciise waa inay ilaah bay leeyihiin. Markaasuu odhanaya rabbi uma odhan, haa intii aad ila joogtay xaqaan u sheegay, markaad i oofsatayna adigaa wixii ay soo dariyeen og, anigu ma ogi waxa naftaada ku sugan, adiguse waxa nafteeda ku sugan Ilah waad ogtay. Marka beri buu ka noqonaya. Walxaal hum baa layidhi iyagu can ducaa'ihim baryadii baryi jireen iyo cibaadadii khaafiluuna badankoodu kuway caabudayaan khaafiliin baabay ka yihiinoo way moog yihiin. Ee wa idaa xushira baa layidhi marka lasoo ururiyo annaasu dadkii marka lasoo ururiyo maalinta qiyaame, kaanuu waxay u noqonayaan, kaanuu waxay ahaanayaan asnaamtii lahum kuwii asnaamta caabudi jiray ama qoraxda iyo shaydaanka caabudi jiray waxay noqonayaan, maxay odhanayaan? Waxay u noqonayaan acdaa'an, cadow bay u noqonayaan. Wa idaa waqtigii xushira laysu keeno annaasu dadkii marka maalinta qiyaame ilah hortiisa lagu soo ururiyo, kaanuu waxay noqonayaan kuwii la caabudi jiray ee asnaamtii iyo dayixii iyo cadceeddii iyo malaa'igtii iyo ambiyadii la caabudi jiray dhammaantood, kaanuu waxay noqonayaan lahum kuwii caabudi jiray, xataa awliyadii la caabudi jiray. Maanta Sheekh maaratay Sheekh Abaadir maxaan ku dhaha Jaylaani, Sheekh Saalix abuu ahaa oo madhabka Xanaabilada haystoo kutub loo nin ahlu khayra, dad badan oo dariiqooyina ayaa ku fidnooba oo aaminsan ilaa Jaylaani la baryo oo lagu tawasulo oo yacnihii salaada subax tawasul loo qaado, aqisna iyo qawsadaa la guro, gargaarow noo gargaar, yaa madad yaa Jilaani. Qaar baa aaminsan ila Ilahay waxba ka aqbalayn. Hadhow Jaylaani beri buu ka noqonaya, ilaa cibaadada Ilahay keligii baa iskale. Wa kaanuu waxay noqonayaan kuwii la caabudi jiray, hee waxay noqonayaan baa layidhi, wa kaanuu waxay ahaanayan waidaa xushira annaasu marka dadka lasoo ururiyo, kaanuu kuwii la caabudi jiray la baryi jiray, lahum kuwii baryi jiray waxay u noqonayaan acdaa'an, cadow bay noqonayaan oo beri bay ka noqonayaan. Oo wa kaanuu waxay ahaanayaan baa layidhi kuwii la caabudi jiray bicibaadatihim kuwii caabudi jiray cibaadadoodii waxay noqonayaan kaafiriina, qaar ka gaalooba. Waxay odhanayaan rabbi ow annaganamay baryi jirin, shaydaan bay baryi jireen, annagu raalli kamaanaan ahayn, walciyaadu billaah. Yacni maaratay gabal baas baa u dumaaya. Wa kaanuu waxay noqonayaan baa layidhi nimankii la caabudi jiray ee asnaamtii bicibaadatihim kuwaa baryi jiray ee caabudi jiray waxay kaafiriina way ka gaaloobayaan. Waxay odhanayaan rabbi ow annaga nabay caabudi jirin, sidaas bay odhanayaan oo jaaxidiin bay ka noqonayaan. Ee wa idaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhim guudkooda nimankan reer Maka iyo mushrikiinta iyo cid kastoo Ilaahay maaratay sokadii caabuda, hee waidaa waktigii tutlaa la akhriyo calayhim kuwa gaaloobay ee Ilaahay keyrkii caabuda marka Ilaahay lagu akhriyo, wuxuu ihi aayaatunaa aayaadkayga marka lagu akhriyo, aayaadkayagii bayinaatin cadcaddaa ee qur'aanka ah marka lagu akhriyo, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aankii lagu akhriyey waxay ku yidhaahdeen lamaa markii jaa'a uu u yimi hum iyaga qur'aanku markuu u yimi waxay yidhaahdeen haadaa qur'aankani Sixrun sixir weeye oo mubiinun cad. Ha, sidaas bay yidhahdeen. Waidaa waqtigii tudla la akhriyo calayhim gaalada guudkooda marka lagu akhriyo aayaatunaa aayaadkayagii, aayaadkii bayinaatin cadcaddaa, qur-aankii caddaa marka lagu akhriyo, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aankii lagu akhriyey waxay ku yidhaahdeen lamaa markii jaa'a uu yimi hum iyaga qur-aanku markuu u yimi waxay ku yidhaahdeen haadaa qur'aankani sixrun sixir weeye oo mubiinun cad. Ilaa luqada carabiga wakhtigaa ay joogeen waxaa la yidhi bal hadduu sixir yahay la kaalaya. Marka way la iman kari waayeen. Hadduu gabay yahay la kaalaya. Marka waxay yidhahdeen waa sixir bay yidhahdeen, nabiyullaahi Maxamed waa saaxiroo leh, waxaana waa maaragtay jin iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha sixirka ayaa la sameeya bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi am yaquuluuna, bal iska daaye, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan baa la yidhi, bal iska daaye amtu macnaha maaratay yanihii hamsada waxaa laga laqbayaa amta, bal iska daaye maaratay am yaquuluuna ay ayaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraa wuu abuurtay hu qur'aanka nabiyullaahi Maxamed baa been abuurtayoo isagaa qortay. Ha, meelo kale waxay yidhahdeen maaratay iktatabaha, meelahaasuu ka soo qortayoo fa hiya tumla caleyhi maaratay yani bukratan wa asiila, dad baa usoo yeedhiyo meelahaas waxaan ka soo qortay bay odhan jireen. Bal iska daaya ay yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraa wuu soo been abuurtay hu qur'aanka. Qul waxaad tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, qul waxaad ku tidhaa kuwa gaaloobay in iftaraytu haddaan anigu soo abuurtay hu qur'aanka haddaan soo been abuurtay, waxaad ku tidhaahdaa falaa tamlikuuna aniga ii hanan maysaan, lii aniga min allaahi ilaahay xaggiisa iga hanan maysaan shay-an shayna. Aniga haddaan waxaan been ku keeno ilaahay baa i cadaabaya oo ilaahay subxaana wa tacaala iga celin kari maysaan. Huwa ilaahay aclamu isagaa u ogaal badan bimaa wixii isagaa u ogaal badan tufiiduuna aad dhuraysaan fiihi ay fi lqur'aani, waxaa qur'aanka ku dhuraysaan ee ku caayaysaan ee aa leedihiin nebi Maxamed baa soo samaystay ama waa sixir, waxaa qur-aankaa ku sheegaysaanna ilaahay baa u ogaal badan. Kafaa allah ku filan, kafaa waa ku filan yahay bihi ay billaahi ilaahay baa wuxuu ku filan yahay shahiidan inuu maraka yahay beynii aniga dhexdayda iyo wa beynakum dhexdiina, keenna xaqa ku sugan iyo keenna baadilka ku sugan. Wa huwa alle alghafuuru waa ilaaha dembi dhaafka badan ciddii usoo laabata ee u toobad keenta, ee alraxiimu naxariista badan ciddii ilaahay subxaana wa tacaala caabuda. Waxau yidhi waxaad ku tidhaahdaa maaratay nabiyullaahi Maxamedow, huwa alle aclamu isagaa ogaal badan dheh bimaa wixii isagaa ogaal badan tufiiduuna aa odhanaysaan fiihi qur'aanka, qur-aankii inaad sixir ku sheegteen ama aa ku sheegteen inaan anigu abuurtay, waxaa qur-aanka ku sheegaysaan ee idinka soo maaratay afkiina ka burqanaya ee qur-aanka aa ku maaratay jaa-ifaynaysaan, ilaahay baa u ogaal badano. Kafaa isagaa ku filan bihi ay billaahi ilaahay isagaa ku filan shahiidan markhaati isagaa ku filan beynii aniga dhexdeeda iyo wa beynakum idinka dhexdiina. Wa huwa allana alghafuuru waa ilaaha dembi dhaafka badan ciddii usoo laabata oo alraxiimu naxariista badan ciddii rumaysay muuminiina. Waa kow. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, maa kuntu ma ihi bidacan anigu ma ihi mid yani ku cusub min arusuli, yani rususha, ha yani awal mursal min arusul, rususha ilaahay soo diray kii ugu horreeyey ee awalka ahaa bidcada waxa la dhahaa wixii cusub. Qul waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow, maa kuntu ma ihi bidacan ay badiican kii bilaabay min arusuli rususha soo diritaankooda kii ugu horreeyey anigu ma ihi. Waa kow. Wamaa adri, leanna waa layga horreeyey, bal nebi Maxamed sal ly slam waa rasuulkii ugu dambeeyey, waa nebigii ugu dambeeyey. Marka wuxuu leeyahay war kutubtii Towraad iyo Injiil iyo suxuftii Ibraahim iyo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo ambiyadii oo dhan kutubtoodii iyo diintoodii weligeed ba lasoo diri jiray baa iga horreysay. Qul waxaad ku tiraa maa kuntu ma ihi bidacan ay badiican kii bilaabay min arusul rususha xaggeeda lagu bilaabay oo mursalkii ugu horreeyey ma ihi. Wamaa adri garan maayo maa wixii yufcalu la samayn bi aniga waxa laygu samayn doono anigu garan maayo, walaa bikum idinka waxa laydinku samayn doono, qofka toobad keeni doona iyo ka naarta geli doonana anigu garan maayo. In attabicu ay maa attabicu raaci maayo ilaa maa yuuxa wixii loo waxyooday ilaya aniga mooyaane. Wuxuun baan raacayaa wixii lay waxyooday, anigu wax kala raaci maayo, waxyigii lay keenay ee ilaahay uu amarkaygu siiyey ayuun baan raacaya. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun ay mid digaaya oo ciqaabka idinka digaaya.
Oo digniintiisuna mubiinun ay caddahay. Qofkii diidana Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ay hawl adagi u taallo. Kaa mooye anigu cid kale mehi buu yidhi. Sidaa ku dheh, waxaad ku tidhahdaa wamaa adri, garan maayo maaratay maa yufcalu bi, wixii laygu samayn doono, iyo walaa bikum, idinka wixii laydinku samayn doono. In attabicu raaci maayo, ay maa attabicu raaci maayo, ilaa maa yuuxaa wixii loo waxyooday ilaya aniga xaggayga mooyaane. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid idiin digaayo oo digniintiisuna mubiinun ay cadday mooyaane. Aayaddani waxay inoo sheegaysaa waxyaabo la yaab leh. Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa jira saxaabi la odhan jiray Cismaan ibnu Madcuun oo nebiga naaska ay ka walaalahaayeen, hooyay wada jaqeen, muhaajir buu ahaa, saxaabi jaliila buu ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ayaa maxaan ku dhahdaa markii uu rumeeyey ee ay Madiine wada yimaadeen, Madiine markay wada yimaadeen ayuu saxaabigii geeriyooday. Marka gabadh saxaabiyada ayaa waxay ku tiri markii Cismaan Madcuun oo nebiga naaska ay ka walaalahaayeen oo muhaajir ahaa oo dadkii saxaabadii Maka lagu dhibi jiray ahaa oo maaragtay dee khayr ay u rajaynaysay baa waxay ku tiri shahaadatii maaratay shahaadatii calayka, markhaatiga aan adiga kuu furaya. Waxay tihi Cusmaan ibnu Madcuunow, ina Allaha qad akramak, Ilaahay inuu ku karaameeyey. Waa malo fiicanoo ay ku dhaaratay, leanna waxay aragtay inuu saxaabi yahay oo muhaajir yahay oo nebiga naaska ka walaalahaayeen oo khayr ku dhintay oo nebiguna uu jeclaa. Nebigii waa muraara dilaacayoo nebigu wuu ku xanaaqay. Wuxuu ku yidhi saxaabiyaddii, wamaa maxaan ku dhaha, wamaa adraaki, maxaa ku ogeysiiyey ina Allaha qad akrama, inuu Ilaahay karaameeyey maxaa ku ogeysiiyey? Anigaa baan ogeyni, anigoo nebiya ayaa maan lii waxyoon wuxa uu ku sugan yahay, adiga yaa kuu sheegay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi ha odhanina, yacnihii waxaydaan ogeyn Ilaahay duusiisa ha odhanina. Waxaad tidhahdaan qofku hadduu dhinto maxaa la doonaya? Laa nusakii cala Allaahi axad, qofna Ilaahay hortiisa dahiri mayno, maaratay wallaahu xasiibu, Ilaahay baa xisaabinaya, khayr mooye wax kale kuma ogin, sidaa dhaha. Laakiin maanta in dawaa'ifta suufiyada ah iyo kuwa munxarifiintii intay calan meel iska taagaan, qabri intay ka taagaan ay yidhaahdaan ninkani weli buu ahaa, yaa u waxyooday inuu weli ahaa? Yaa u sheegay? Nebi Maxamed baaba saxaabadiisii yidhi ma goyn kartaan qofkani meeshuu aaday, lianna Ilaahay qofka daahirkiisa sheekha ah ama khayrka badan leh Ilaahay baa kaasii xogogaalsan. Qofkani wuxuu ku dhintay iyo sheekhnimadiisa sida daahirka ah inaad khayr ku ogtay mooyaane, wixii guntiisa iyo qalbigiisa ku aasan Ilaahay keligii baa og. Lidaalika qof jannada looga marag furay sida khulafaa raashidiintii iyo casharatulmubashiriintii iyo baycatu ridwaan iyo saxaabada qaarkood sida Bilaal iyo maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, saxaabadii sida gaargaarka ah la yidhi waa u ahlu janna rag iyo dumarba, kuwaa loo waxyooday la yidhi waa ahlu janno sida Abubakar iyo jannada waad qiri kartaa. Amaa dadka kale ee muuminiinta waxaad odhanaysaa khayr baanu rajaynaynaa, khayr baanu rajaynaynaa. Lidaalika baa wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa anigu mehi rususha kii u horreeyey, garan maayo aniga wixii laygu samayn doono iyo idinka waxa laydinku samayn doontoona, maaratay raaci maayo wixii loo waxyooday mooye in kale. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun mid digaaya oo digniintiisu mubiinun caddahay. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah qof gaal ah ama munaafiq ah oo nool, yacnihii lama yidhaahdo qofkani naartuu gelaya, leanna inuu toobad keeni doono waruma haysid, adiga laftaaduna inaad kaba boodi doonto waruma haysid. Lidaalika gaalada nool ee aan dhiman lama habaaro, lamana lacnado oo lama yidhaahdo hebeloo gaal ah Ilaahay lacnad ha ku rido, lianna qofkani cidhibtiisa wuxuu ku dambayn doonayo xisaabta Ilaahay waruma haysid, adiguna waxaad mudan doonto wariisuma haysid. Lidaalika maaratay lama ogola ashyaada khuraafaadka ee ah hebel baa weli ahaan jiray iyo hebel baa kan ahaan jiray. Ilaahay baa qofkii weliya og, adigu maaratay arrintaa ha ku dhiiran. Laakiin dadka wanaagsan khayr baanu rajaynaya, wanaag baanu rajaynaynaa baanu leenahay. Gaaladana si guud waa la odhan karaa kuwayna dilaya ama kuwii dhintay Ilaahay gaaladan maaratay lacnad ha ku rido, laakiin gaal mucayana oo magaciisa la yaqaano lama odhan karo gaalkani waa ahlunaar, leanna wuxuu ku dambayn doono ma ogid. Maantaba dadka gaalada qaar kuwii islaamka ugu nabcaa qaar baa soo islaamay oo maanta culimo noqday, soo ma? Marka Ilaahay baa xakiima, sidaana waa inaad ula socotaa oo umuuraha maaratay inaad ugu degdegin. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, in kaana hadduu yahay, in kaana hadduu yahay qur'aanku Min cindi illahi, ilahay agtiisa waa kow, oo wa kafartum aa ka gaalowdeen bihi qur'aanka, oo washahida uu ka marakacay, washahida uu ka marakacay qur'aanka shaahidun mid ka marakacay oo min bani Israiil, reer bani Israiil ah. Ila waxaa jira culimo reer bani Israiil oo islaamtay sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo wixii lamid ah. Kow, uu ka marakacay calaa milihi qur'aanka kutubtii ka horreysay, kana uu ka marakacay, yacni waa kow, oo fa aamana uu rumeeyey, oo wastakbartum idinku mushrikan yahay aa ka gaalowdeen oo ka kibirteen, sidee yeelaysaan? Ina Allaha ilaahay baa layidhi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii ma hanuuniyo qoomkii aldaalimiina mushrikiinta aha ee daalimiinta ahaa. Qul ka warran, qul waxaad ku tiraa Nabiyallahi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama in kaana hadduu qur'aanku yahay min cindi illahi, ilahay agtiisa, oo wa kafartum aa ka gaalowdeen bihi qur'aankii, oo washahida uu ka marakacay shaahidun mid ka marakacay oo min bani Israa'iila, culimadii reer bani Israa'iil ee kutubtii hore taqaanay, qur-aankanna markay akhriyeen fahmay inuu qur-aanku qur-aankii ilaahay yahay, sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo bal ka warrama hadday kuwaasi rumeeyeen calaa milihi qur-aanka wax lamida hore intay usoo rumeeyeen, qur-aankiina ay rumeeyeen, oo fa aamana kaasi uu rumeeyey, idinkoo mushrikiin oon cilmi lahaynna wastakbartum aa ka kibirteen oo aad diideen, maxaa idinku dhici doona? Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina mushrikiinta ahaa. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu iimaanka laga helay, low kaana haddii uu noqon lahaa qur'aankani ama iimaankani hadduu noqon lahaa khayran khayr hadduu noqon lahaa, maa sabaquuna noogamay dheereeyeen ilayhi qur'aanka nabiyullaahi Maxamed iyo masaakiinti. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina aamanuu kuwii muuminiinta ahaa waxay ku yidhaahdeen low kaana hadduu noqon lahaa iimaanku khayran khayr hadduu maxaan ku dhahdaa noqon lahaa, hadduu noqon lahaa khayr, maa sabaquuna noogamay dheereeyeen ilayhi maxaan ku dhahdaa maaratay yanihii iimaanka xaggiisa noogamay dheereeyeen, noogamay dheereeyeen. Miskiinka nabiyullaahi Maxamed ee agoonka ah muxuu ilaahay u hanuuniyey? Odayaashayadii iyo Abujahl iyo raggii maxaan ku dhahdaa dalka hogaaminaya maaratay dhaqaalaha lahaana ilahay u hanuunin waaye, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Haddii cid ilaahay hanuuninayo kuwan kaleu hanuunin lahaa. Hadda qaar badan oo dadkeenna ah ayaa waxay yidhaahdaan maarata muslimiintan ilahay muxuu ku falayaa ducafadiis wada dilaysa, ilaahay maaratay Maraykan iyo nimanka teknolojiyada haystee caqliga badan leh muu ilaahay maaratay, saas bay qaar yidhaahdaan. Ee waid lam yahtaduu ilahay yidhi markay hanuuni waayeen, waid maaratay waid waqti lam yahtaduu ay ku hanuuni waayeen bihi qur'aanka, mar hadday qur-aankii ku hanuuni waayeen xaasidnimadooda lam yahtaduu ay ku hanuuni waayeen bihi qur'aanka, fasayaquuluuna wuxun bay odhanayaan si qur-aanka ay u dadafeeyaan, haadaa qur'aankani ifkun waa been bay odhanayaan. Haadaa waxay odhanayaan maarata haadaa qur-aankani ifkun waa beeno qadiimun hore, waa been hore oo Nebi Maxamed soo ururiyey, sidaas bay odhanayaan, waa been fog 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 bay odhanayaan. Haadaa ifkun qadiim wa min qablihi baa la yidhi. Haddaba hortood waxaa ka mid a wa min qablihi, yacnihii kitaabkan wa min qablihi kitaabka qur'aankaa hortii waxaa jiray kitaabu Muusa, kitaabkii nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahaa. Waa kow, imaaman xaalo uu yahay kitaabkaasi imaam oo dadka xaqa tusaayey hogaamiye ayuu qur-aankaasi ahaa. Wa raxmatan xaalo ahaa raxmad. Wa haadaa kanina waa qur-aankani kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo musadiqun yacnihii run sheegayo markhaati u ah kutubtaa hore, ila kutubtii hore iyo kitaabka qur-aanku way isdhamaystirayaan. Axkaamta qaarkood waxbay ku kala duwan yihiin oo dadku isma wada leeka oo isku maaratay bey'a maaha, laakiin xagga caqiidada iyo iimaanka iyo cibaadada kutubta ilahay waa isku mid. Iimaankeenna arkaanta iimaankeena waxaa ka mid ah an tuuminu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, oo kitaabka qur-aanka Nebi Maxamed iyo kuwii korey dhan waa inaad wada rumaysaa. Wa haadaa kanina kitaabun qur'aan weeye oo musadiqun rumaynaya kutubtaa hore, lisaanan xaale uu yahay isaga lagu qoray carab oo carabiyan carabiya. Maxaa lagu qoray kitaabkani? Waa carabiyun. Kuwa horena luuqaadkii dadkii loo soo diray baa ilaahay ku soo qoray. Muxuu ilaahay kitaabkana u soo diray? Liyundira inuu u digo aladiina kuwii inuu digo dalamuu dulmiga la yimi iyo shirkiga la yimi, iyo wa bushra maaratay inuu maaratay wa bushra iyo maxaan ku dhaha maaratay bashaaro inuu yahay lilmuxsiniina kuwa muxsiniinta. Liyundira ilahay muxuu kitaabka qur-aanka u keenay? Inuu u digo aladiina dalamuu kuwa mushrikiinta ee xaqa diiday in naari sugaysa in loo digo, iyo wa bushra inuu bushaaro u yahay lilmuxsiniina kuwa muuminiinta ah ee samafalayaasha ah. Ee ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo Allahu ilaahay weeye, uma dabadeedna markay iimaanka la yimaadeen istaqaamuu iimaankii ku toosnaaday.
Ilay iimaanku camal buu u baahan yahay. Kuwaa waxaa la yidhi falaa khawfun may ahaanin cabsi calayhim guudkooda may ahaanin, walaa hum may ahaanin yaxzanuuna maalinta qiyaame qaar murugoonaya. Ilahay wuxu uhi ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo allahu ilaahay weeye, uma istaqaamuu ku toosnaaday oo dadaalay, hadday xataa mararka qaarkood gafaan toobad keenay, istiqaamaday toobadu ka mid tahay. Falaa khawfun murugi may ahaan baa layidhi calayhim guudkooda maalinta qiyaame iyo qabriga toona biqi maayaan, walaa hum may ahaanin yaxzunuuna qaar qabriga iyo marka ay dhimanayaan iyo qiyaamaha marka lasoo saaro midna murugoon maayaan, adduunkana murugoon maayaan. Gaalada maanta nimanka adduunka ugu badan lacagta haystaa way murugoonayaan, qabriga way murugoon doonaan, aakhirana way murugoon doonaan. Raaxo ka heli maayaan zino iyo lacag la ururiyo, ribo iyo bakti iyo muslim la laayo iyo maxaan ku dhaha adduunka fasahaadka ka socda, yani raaxa laguma helo. Ulaaika kuwaasi baa layidhi asxaabu ljannati, kuwaa ilaahay u bushaareeyey ee ilaahay rumeeyey, maxaan ku dhaha kuna toosnaaday, maaratay ulaaika kaasi asxaabu ljannati, jannada beeraha ilaahay uu aakhiro dhigay jannadeeda maaratay kuwii maaratay asxaabta la saaxiibayey ee ku waarayay weeye. Ulaaika kuwaasi asxaabu ljannati, beeraha ilaahay uu ugu talagalay muuminiinta inuu ku abaaliyo kuwii la saaxiibayey ee joogayey kuwaa weeye. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa beeraha jannada ay ku waarayaan. Jazaan ay jazaynaa waanu abaalmarinay buu ilaahay yidhi. Jazaan abaalmarin baanu abaalmarinay kuwa bimaa kaanuu. Maxaa loo abaalmariyey? Ma qoladooda maya, ma midabkooda maya, bimaa kaanuu sababtii ay ahaayeen maaratay yacmaluuna, ay bisababi camalihim. Haddaad maaratay kaanada sila ka dhigto ood master ka dhalaaliso, bimaa kaanuu yacmaluuna ay bisababi camalihim, camalkay la yimaadeen iyo dadaalkii ilaahay uu ku waafajiyey baa ilaahay jannada ugu abaaliyey. Dadaal la-aani ma jirto. Ee wawasaynaa, ilahay halkan wuxuu ihi wawasaynaa waxaanu dardaaranay. Halkana waalidka iyo xaqiisaa la sheegaya. Wawasaynaa waxaanu dardaaranay al insaana, insaankii, qof kasta oo bani aadana waxaanu dardaaranay, biwaalidayhi labadiisii waalid waxaanu dardaaranay, ixsaana ay an yuxsinaa inay u sameeyaan wanaag, ixsaana ixsaan inay maaratay samafalid inay u samafalaan ayaanu u dardaaranay. Maxaa loogu dardaarmay? Cibaadada ilahay baa ugu horeysa, iyaa ku xiga waalidka baarinimadiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay caabuda haw sharig yeelina, labadiina waalidna ixsaan sameeya. Lidalika ilahay wuxuu yidhi labadii waalid ixsaan maaratay in waalidkii ixsaan loo sameeya baanu u dardaaranay. Maxaa yeelay cilladu waa maxay? Waa maratay waa tan sababtu waxa weeye xamalat way xambaartay hu dadkii ama insaankii qof kasta waxaa xambaaray ummuhu hooyadii baa xambaartay. Waa kow. Kurhan iyadoo mashaqo iyo walac iyo dhibaato la soo martay bay uuraysatay. Wa wadacat way umushay hu insaankii hooyadii kurhaa iyadoo mashaqo iyo dhibaato ku sugan ayay umushay. Laa xawla walaa quwati, oo way foolatay oo dhiig iyo dheecaan iyo maxaan ku dhahdaa xab baa ka yimi oo way xanuunsatay. Wa xamluhu baa la yidhi insaankaas inay hooyo xambaarto oo ay uuraysato, uurkaa loo jeedaaye. Wa xamluhu 9kii bilood ilaa 6dii bilood qofba intuu ku dhashay, wa xamluhu intii uurka lagu siday, iyo wa fisaaluhu intii naaska ay jaqsiinaysay ee kadibna ay naaskii ka daysay, waxay isku noqonaysaa baa layidhi maaratay celcelis 30 shahra ilaa 30 bilood. 30 bilood ayay marna uurka ku siday, marna naaska nuujinaysay. Waxaa la yidhi 6 bilood baa ilmaha ugu yar intuu ku kaco, 24 biloodna naaskaa la luujiyaa maaratay. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Marka 2 sano oo 24 bilooda oo naaskii iyo 6 bilood oo ay ku dhali karto iyo wixii ka weyn bay ku dhali kartaaye, 30kaa bilood bay ugu yaraan maxaan ku dhaha marna uurka ku siday hooyadu, marna ay nuujinaysay maaratay 30 shahra. Xataa iyo markii laga gaadho idaa waqtigii balaqa uu gaadhay ashuddahu, ilmi baa adkaaday. Xataa iyo idaa waqtigii balaqa uu gaadhay ashuddahu adeegiisa uu gaadhay rag iyo dumar, oo wa balaqa uu gaadhay 40 sana afar maxaan ku dhahdaa xusni xusni ha raalli ka ahaada, ilaahay idin barakeeyo. Waxaa iga dhacay maaratay jaajar, baalka jaajarka maaratay daciif kale, raalli ka ahaada, ilahay idin barakeeyo. Wawasaynaa waxaanu u dardaaranay buu ilahay yidhi al insaana dadkii waxaanu u dardaaranay hee biwaalidayhi labadiisa waalid waxaanu u dardaaranay ixsaana inay maaratay inay u sameeyaan wanaag ayaanu labadiisa waalid u dardaaranay. Maxaa loogu dardaarmay? Xamalat way uuraysatay hu insaankii ummuhu hooyadii kurhan iyadoo mashaqo ku sugan. Waa kow, ila way walaacday 9ka bilood ay uurka kugu sido hooyo, habeenkii misaanay seexan.
Imise madaxu wareeray, imisay ma tagtay, imisaa naftu qabatay. Waa kow. Wa wadacat way dhigtay hu qofkii hooyadu markay umuleysay kurha, mashaqo iyo dhibaato ayay ku dhigtay. Wa xamluhu baa layidhi, ilmaha in uurka lagu qaado, iyo wa fisaaluhu inta la nuujiyo, in naaskii laga daayo, waxay qaadataa 30 shahra, 30 bilood, 30 xagga bilaha ah, 30 bilood bay qaadataa celcelis. Allahu akbar, 30 bilood ayay qaadataa. Ilahay wuxuu yidhi xataa iyo idaa waktigii balaqa uu gaadhay ashuddah, markii qofkii uurka lagu qaaday uu adkaado oo maaratay oo wabalaqa uu gaadho 40 sana, 40 sannadood markuu gaadhay, qofku 40 sano markuu gaadho waa marka uu yacnihii ambiyada meesha loogu waxyoodo waa 40-kaa. Qofka caqli uma hadhin. Markuu adkaado ee haddana uu 40 gaadho ayaa qaala wuxuu yidhi addoonkii saalixa ahaa, addoonkii saalix ee wanaagsanaa, qaala wuxuu yidhi rabb, ee yaa rabbi, rabbiyow, awsicni, ilaahow waxaad iigu kaalmaysaa, ilaahow waxaad iigu kaalmaysaa. Allahu akbar. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hee awsicnii waxaad maaratay alhimnii, ilaahow waxaad iigu maaratay igu ilhaamisaa, waxaad igu hanuunisaa, rabbiyow waxaad igu hanuunisaa an ashkura, inaan ka mahad celiyo nicmataka, nicmadaada, nicmadaada ilaahow inaan ka mahad celiyo oo muumin noqdo, ilaahow taa igu hanuuni. Allatii nicmadii ancamta aad iigu nicmaysay calaya aniga eed iga dhigtay qof muumina oo ahlul iimaana oo addoon ah oo ilaahiisii gartay. Wa calaa waaliday, labadaydii waalidna ilaahow nicmadii aada ugu nicmaysay iyana aada muuminiin ka dhigtay, ilaahow iyana maaratay rabbiyow nicmadaa inaan kaaga mahad celiyo ilaahow igu kaalme. Waan acmala saalixan, ilaah waxaad igu kaalmaysaa inaan sameeyo camal oo saalixan saalixa, camalkaasoo tardaa aad ka raalli tahay hu camalkaa saalixa. Ilaahow wa aslix, waxaad ii hagaajisaa lii aniga fii duriyati, ilaahow ubadka aan dhalo iyo duriyadayda iyo ubadka aad iga tafiiraysana rag iyo dumarba ilaahow ii hagaajiyo saalixiin iiga dhig. Innii anigu tubtu waan toobad keenay ilayka xaggaaga, ilaahu waan ku toobad keenay. Wa innii anigu ilaahayow min almuslimiina, kuwa muslimiinta ee hoggaansamay baan ka mid ahay. Aayaddu waa aayad cajiiba. Dadka muuminiinta dhaqankooda iyo waxa ilaahay uu ka rabo ayaa ilaahay aayadda inoogu sheegaya. Waxay yidhahdaan culimmadu Abubakar iyo dadka la midka ee saalixiinta ah ee ilaahay u dhammaystiray, leanna Abubakar muumin buu noqday, kadib labadiisii waalidba maxaan ku dhahdaa muuminiin bay noqdeenoo way soo islaameen, carruurtiisii way wada islaamtay, isagu wuu islaamay, yacnihii isagoo maaratay 40 ka yar ayuu islaamka soo galay. Markuu 40 gaadhay ee ehelkiisii oo dhan uu ilaahay iimaan isugu keenayna ilaahay uu mahad u celiyey. Marka Abubakar oo qura khaas kuma ahee, cid kasta oo muuminiina ilaa qiyaamu saaca oo ilaahay taa waafajiyo ayay aayadda kusoo degtay. Ilahay wuxuu wawasaynaa, waanuu dardaaranay al insaana, insaankii, insaanka gaalkaahina wuxuu odhanayo way soo socotaa. Lidaalika ilahay wuxuu yidhi wawasaynaa, waanu dardaaranay, wawasaynaa waxaanu u dardaaranay, wawasaynaa waxaanu u dardaaranay al insaana dadkii ama qof kasta waxaanu u dardaaranay hee biwaalidayhi, labadiisa waalid baanu u dardaaranay ixsaana, inuu ixsaan sameeyo. Maxaa loogu sababtu waa maxay? Sababtii baa la sheegay. Xamalad way qaaday hu hooyadii, yani xamalad way qaaday hu isaga ummuhu hooyadii kurhan walac iyo mashaqay ku qaaday. Maaratay wawadacad way umushay hu isaga maaratay marka insaanka kurha mashaqe iyo dhib bay ku maaratay ayay ku umushay. Wa xamluhu intay uurka ku siday iyo wa fisaalu intay naaska ka daysayna 30 shahra, ilaa lix maaratay 30 bilood ayay isku noqotay. Aayaddani mucjiza ku jirta baa layidhi. May ogeyn baa layidhi dhakhaatiirta iyo nimanka embryologyga og, may ogeyn waagii hore in ilmuhu 6 bilood uu maaratay hadduu 6 bilood jiro wuu dhalan karaa. Qur-aanka 1400 oo koraa la sheegay, laakiin goormay ogaadeen qolada anatomiyada iyo embryologygu? Waxay ogaadeen 50-kan sano ama qarnigan u dambeeyey bay ogaadeen. Laakiin qur-aanka in 6 bilood ilmuhu ku noolaan karo aayaddan bay noo sheegtay. Soo ma ogid? Waayo aayadda marka 30-ka bilood lagu sheegayo 24 bilood waa nuujintii, oo ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi walwaalidaatu maarata waalidaadka dumar carruurta dhalay yurdicna ha nuujiyaan Awlaadahunna carruurtooda xawleyni 2 sano oo kaamileyni dhammaystiran oo 24 bilooda. Dhalmada uurkana imisuu noqon karaa ugu yaraan? Waa 6 bilood. Waa sababta la yidhi uurka intuu ku jiro iyo inta la nuujinaya waa isku 30 bilood. Markaad 24kii bilood ee ka jirta naaska, 6 bilood bu ilmuu ku noolaan karaa. Lidaalika hadda balu fiirso, lidaalika waxaa la yidhaahdaa nin, maxaan ku dhahdaa, waxaa sunnada ku sugan oo la wariyaa, maarata, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ninbaa gabadhiisii, athar waxaa jira, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ninbaa u yimi, wuxuu yidhi xaaskaygii 9 bilood wax ka yar baan la joogay, ilmana way dhashay, ilmahaasna waxa weeyaan maaratay aniga igama iman karo, ee waxaan u malaynayaa inay gogol dhaaftay. Lidaalika waxa la yidhi gabadhii baa la yidhi hala maaratay ayaa maaratay la rajmiyey, ama waxa la yidhi hala rajmiyo. Kadib waxa la yidhi Cali ibn Abi Taalib faqiih buu ahaa, faqiih caalima ayuu ahaa. Cali ibn Abi Taalib baa arrintii loo sheegay, markaasaa wuxuu yihi joojiya, miyaanad maqal buu yidhi aayadda Ilaahay yidhi, maxaan ku dhahdaa, wa xamluhu wa fisaaluhu, ilmaha maaratay uurka inta lagu sido iyo inta la nuujinaya 30 shahra, 30 bilood weeye. Ninkii buu ku yidhi intay leg baad xaaskaaga la joogtay? Wuxuu yihi 6 bilood baan la joogay. Wuxuu yidhi haddaba ilmahan adaa dhalay, 6 biloodna ilmuhu wuu ku dhalan karaa. Aayaddan buu Cali soo deliishaday, wa xamluhu iyo wa fisaaluhu 30 shahra, xataa iyo idaa markii balaqa uu gaadhay ashuddahu ilmihii adeygiisii, oo wa balaqa uu gaadhay 40 sana, 40 sannadood, ayaa qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, awsicnii ilaahow igu kaalme oo igu hanuuni, an ashkura inaan kaaga mahad celiyo nicmataka, ey maaratay aaya maaratay nakira baa la yidhahdaa la idaafeeyeyo, nicmooyinkaagay ka dhiganta, allatii nicmooyinkii ancamta nicmooyinkaadii igu nicmaysay calaya guudkayga wa calaa waalidaya labadeeda waalidaad igu nicmaysay, ahluliimaan aad ka dhigtay, wa an acmala ilaahu igu kaalme inaan sameeyo camala maarata an acmala inaan sameeyo saalixan camal, ay camalan inaan sameeyo, iska qadar yacnihii camalka, yacnihii waxaa maaratay mancuudkii baa maaratay xadfano, maaratay nactigii baa la keenay. Waan acmala inaan sameeyo saalixan ay camalan inaan sameeyo camalkoo saalixan saalixa, camalkoo tarda aad ka raalli tahay camalkaa ilaahu maaratay waslix lii ilaahu hagaaji lii aniga fii duriyati, ilaahu ehelka aad iga beertay iyo duriyaddeydana ilaahu i hagaajiyo, ilaahu qoys fiican isi, oo inii anigu tubtu waan ku toobad keenay ilayka xaggaaga ilaahayow, wa inii anigu min almuslimiina kuwa muslimiinta ayaan ka mid ahay ee hoggaansamay. Ulaaika kuwaasi baa ilaah yidhi, ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye nataqabalu aanu ka aqbalayno canhum xaggooda axsana maa wixii kii ugu wanaagsanaa aanu ka aqbalayno caamiluu ay la yimaadeen, camalkooda wanaagsan kuwaanu ka aqbalayno weeye, oo wanatajaawasu aanu ka dhaafayno can sayi'aatihim xumaanahooda, oo fii asxaabi aljannati xaalay ka mid yihiin kuwaas maaratay jannada maaratay ku maaratay la saaxiibi doona, jannada maaratay geli doona. Wacda sidqi ay wacada ilaahay wuu u ballan qaaday, wacda sidqi yacni dhabta ballanteedii buu ilaahay u ballan qaaday kuwaas, alladii maaratay wacadkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo ballan qaado. Ulaaika kuwaasi baa la ilaahay aladiina kuwii weeye nataqabalu aanu ka aqbalayno canhum xaggooda axsana maa kii ugu wanaagsanaa camilo ay sameeyeen. Leanna qofka waxa la yidhaha camalkiisa ka ugu wanaagsan baa hadhow loo geynaya. Camaladaada qaar baa hooseeya, qaar baa dhexeeya, qaar baa sarreeya. Waxa ugu sarreeya ilahay wuu inoo wafeynaya. Marka dadka miisaanka maarata wax loo miisaamo waa loo wafeeyaa, soo ma? Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas nataqabalu canhum axsana maa ayaa loogu abaalinaya kii ugu wanaagsanaa wixii ay camilu camal ay sameeyeen. Wanatajaawasa waxaanu ka dhaafaynaa gebi ahaanba can sayi'aatihim xumaanahoodoo dhanna waa ka qarinayna, waa ka maarata ka dhaafaynaa. Fii asxaabi aljannati xaalay ka mid yihiin jannada asxaabteeda gelaysa. Wacda sidqi ay wacada allahu ilahay wuu ballan qaaday wacda sidqi, yacni dhabta ballanteedii buu ilahay u ballan qaaday. Waa kow waakay alladii maaratay ballantii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna baa ilaahay u oofinaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi waladii haddaba kii, bal hadda waa kii munaafiq ah, waa kan ee gaalka ahaa. Waladii kii qaala ku yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin xumaan iyo uf baa lakumaa idiin sugnaatay ku yidhi. Kii waalidkiisa intuu ceebeeyey uf macnaha waa kelmad xun. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin lakuma, yacni uf baa idiin sugnaatay, ceeb baa idiin sugnaatay iyo cay, ee ku yidhi atacidaananii ma waxaa ii ballan qaadaysaan an ukhraja in laysoo saari doono oo ilaahay i xisaabin doono, walxaal qad khalad ay socotay Alquruunu ummado hore min qabli hortay oo aanan arag wax la soo saaray, masaas baa ii sheegaysaan? Wahumaa walxaal humaa labadoodina, labadoodii waalid ee muuminiinta ahaana ay yastakiihaani, ay Ilaahay u qaylinayaan, yacnihii Ilaahay u dhawaaqayaan. Yastakiihaani illah, Ilaahay leeyiin, Ilaahow, Ilaahow hanuuni, waa ubadkayagiye. Ilay ilmaha xumaada waalidkood Ilahay xaggiisay uga qaylinayaan. Walxaal humaa labadoodii waalid ee saalixa ahaana yastakiihaani ay u dhawaaqayaan Allah, Ilaahay istiqaafe ay weydiinayaan. Ilaahay baa loo qayshadaa. Weligii ha u qayshan cidaan Ilaahay ahayn. Dadka qaar baa awliyada u qayshada ama malaa'ig u qayshada ama jin u qayshada. Ilaahay cidaan ahayn ha u qayshan. Wahumaa labadaa waalid ee saalixiintii yastakiihaani Allaha, Ilaahay bay u qayshanayaan oli Ilaahu, Ilaahu sharka ka qabo. Oo waxay leeyihiin isagiina: waylaka hoogaage, aamin, waar rumee, waar Ilaahay rumee subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina wacd Allaahi bay leeyihiin, waar ballanta Ilaahay xaqun waa dhabe, waar Ilaahay rumee. Oo fa yaquul, isna wuxuu ugu jawaabayaa, ile waa gaale, maa haadaa, kani maaha ilaa asaadiiru alawaliin, ilaa asaadiiru alawaliin, kuwii ustuurooyinkii warkii beenta ahaa iyo sheeke bareleydii carruurta looga sheekayn jiray ee reer guura raac iyo dhegdheer iyo naasdheer wixii carruurta looga sheekayn jiray mooye, wax kana waxaana leediin aakhira laysa soo saaraya, wax kale maaha buu ku yidhi. Wayla kabeedhan hooge, aamin rumee, ina wacdallahi, Ilaahay ballantiisu, hee wacdallaahi maartay xaqun dhab weeye. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii gaalka ahaa, inankii gaaloobay, imise wiilbaa ayaa ambiyadii ka gaaloobay? Nabiyullaahi Nuux wiilkiisi gaal buu ahaa, xaaskiisi gaalad bay ahayd. Imisa maaratay Nabiyullahi Ibraahim aabihii gaal buu ahaa. Yani ina wacdallaahi, ballanta Ilaahay xaqun dhab weeye. Oo maaratay markay sidaa ku yidhaahdaan, fa yaquulu, wuxuu ugu jawaabaya labadiisii waalida muuminiinta ahaa: maa haadaa, kani maaha ilaa asaadiiru alawaliin, waxyaabaha beenta ah, waxyaabaha beenta ah ee maxaan ku dhahdaa maaragtay aa ka sheekaynaysaan mooyaane wax kale maaha. Ha, saas buu ka odhanayaa, saas buu ka odhanayaa maaratay. Fa yaquulu maa hada ilaa asaadiiru lawaliin, asaadiirtii mooye wax kale maaha ayay maaratay ayuu ka odhanayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ulaaika kuwaasi baa la yidhi, ulaaika kuwaasi aladiina kii weeye, ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye xaqa ay ku dhawowday calayhim guudkooda alqowlu hadalku. Maxaa ku dhawoobay? Hadalkii cadaabka ayaa ku dhawoobay. Fii umamin xaale ay ka mid yihiin ummado oo qad khala tegey min qabli miyaga hortood. Imise ummadoodoo maaratay gaaloobay ayuu kuwaasi ka mid noqonaya oo min aljinni jinka ka mid ah, ila jinka qaar baa gaalo ah, qaarna waa muuminiin, iyo wal insi insiga ka mid ah. Innahum maxaa yeelay kaanuu waxay ahayn baa la yidhi qoomamkaasi khaasiriina kuwii khasaaray. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xaqa, aladiina kuwii weeye xaqa uu ku dhawoobay calayhim guudkooda alqowlu hadalkii gaalnimada ahaa, hadalkii in la cadaabi doono. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii weeye xaqa uu ku dhawoobay calayhim guudkooda alqowlu inay cadaab iska leeyihiin, qowlkaa iska dheh. Fii umamin xaale ay ka mid yihiin dad oo qad khalad horeeyey min qablihim iyaga hortood. Imise ummadood baa gaaloobay oo min aljinni jinkii ka mid iyo walinsi insiga ka mid ah. Gaalada la cadaabaya muuminiintana gaaladaa badan. Marka Yaajuuj iyo Maajuuj la isku daro, Aadam waxaa la odhanayaa maalinta qiyaame: ibcath bacthan ila naar, naarta dadka u soo saar. Markaasaa wuxuu odhanaya: Rabbi imisaan soo saaraa? Markaasaa waxaa la odhanayaa: fii kulli alf, kunkii kasta waxaad soo saartaa 999, kunkii kasta 999 naarta u soo saar baa la odhanaya. Mid baa jannada ka gelaya, walciyaadu billah. Min qablihi min aljinni walinsi inahum kaanuu waxay ahaan baa la odhanayaa khaasiriina qaar maartay khasaaray. Ilahay wuxuu yidhi walikullin, haddaba taawiintu waxay iwad ka tahay qolo kasta. Walikullin ay walikulli min maarata min ahli ljanna wa min ahli naar, qolo kasta oo kuwa ahlu jannada ah iyo qolo kasta oo ahlu naar ah waxaa u sugnaaday leeyihiin darajaatun, darajooyin bay leeyihiin. Naarta waa la kala darajo dheeri, naarta waa la kala darajo weyo, qaar baa aada loo naaraya, qaar baa naartoodu dhexdhexaad tahay. Ahlu jannadana waa la kala darajo wen yahayoo maaratay ahlu jannadu way kala darajo wen yihiin. Walikullin dhammaantood ahlu jannada iyo ahlu naarkuba darajaatun darajooyin bay leeyihiin. Maxay darajooyinkaasi uga imanayaan? Mimaa wixii camiluu ay sameeyeen daraaddeed. Leanna gaalnimadu way kala weyntay, muuminnimaduna way kala weyntay. Marka qofkii janno lagu abaaliyo, nin waliba darajadii Ilaahay uu ka shaqaystay min bacdi fadlillah baa la siinaya. Gaaladuna nin waliba gaalnimada yanihii waa la kala gaalnimo badan yahay, darajooyin bay kala leeyihin. Iyo waliyuwafiya inuu abaaliyo hum iyaga Ilaahay ku abaaliyo Acmaalahum acmaashooda, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Iyo waliyuwafiya inuu abaaliyo hum qolo waliba, haddii ahlu jannada jannada lagu abaaliyo, ahlu naarkana maaratay lagu abaaliyo naartoodii, loo oofiyo acmaalhum camalkoodii in loo oofiyo, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna iyadoon la dulmiin. Naarta dadkii naartay shaqaysteen loo kordhin maayo waxaanay shaqaysan, saas weeye. Ahlu jannadana jannadii ay shaqaysteen laga yarayn maayo. Marka qolana naarta loo kordhin maayo, qolana naarta jannada laga nuqsaamin maaye. Qof waliba wixii uu shaqaystay baa loo oofinayaa. Ilaahay wuxuu yihi: ee wa yowma maalin yucradu loo bandhigi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari, maalinta naarta loo bandhigi. Hee, maxaa lagu odhanayaa? Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa markay naarta yacnihii loo bandhigay la gelinayo: adhabtum, hore waxaa u tagsiiseen oo hore u isticmaasheen, dayibaatikum, wanaagyadiinnii oo dhan adduunkiibaa soo isticmaasheen. Halkii Ilaahay aa ka caabudi lahaydeen, adduunka aa ka islaaxin lahaydeen, adduunkii intaad joogteen ayaa fasahaad soo samayseen. Wakhtigiinnii guurkiibaa iska dayseenoo geelal faren iyo boy fareen baa isu ahaydeen, zinadaa xalaashateen, beentaa xalaashateen, dadkaa dili jirteen, khamradaa xalaashateen, ribadaa xalaashateen, yacnihii adduunkiibaa ku raaxaysateen. Aakhirana maxaan ku dha waxba idinma yaallaan. Wa yowma maalin yucradu loo bandhigi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari, naarta ayaa loo bandhigiyo. Maxaa lagu odhanayaa? Adhabtum, waxaa socodsiiseen oo adduunkii aa isticmaasheen, dayibaatikum, wakhtigiinnii iyo noloshiinnii oo dhan inaad raaxaysataan oo naftiinna waxay doonaysa aad siisaan, Ilaahayna ay iska diidaan xaqiisii ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay ayaa yeesheeno. Fii xayaatikum, xayaatadiinnii adduunyada, addunya dhow, xayaatadiinnii adduunyada ee dhoweyd ayaa sidaa yeesheen. Wastamtactum, waa kusoo raaxaysateen, biha adduunyadii. Ee falyowma maanta tujzawna, waxaa laydinku abaalinaya baa laodhanaya hee cadaabalhuuni, liidasha, cadaabka liita ayaa laydinku maaratay ayaa laydinku abaalinaya, bimaa kuntum, sababtii ahaydeen, tastakbiruuna, qaar ku qooqa oo ku kibra, fil ardi, arlada gudaheeda ku kibra. Waa kow. Bikayri alxaq, xaq darro, iyo wa bimaa kuntum, sababtii ahaydeen, tafsuquuna, qaar maaratay faasiqnimo iyo daacada Ilaahay maaratay daacada Ilaahay ka baxa, daacada Ilahay qaar ka baxa. Ilahay wuxuu yihi: wa yowma maalin, aayaddaad isaga dhegeyso abaalka aakhira waxaa dadka lagu odhanayo. Wa yowma maalin buu Ilahay yihi subxana wa tacaala yucradu loo bandhigi calaa naari, naarta loo bandhigi, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wa yowma yucradu maalin loo bandhigi aladiina kafaruu gaaloobay calaa naari, naarta loo bandhigi. Ilahay wuxuu ka odhanaya: adhabtum, idinkaa socodsiiyey oo tegsiiyey, dayibaatikum, wixii wakhtigiinni iyo raaxadiinnii oo dhan, yani adduunkiibaa ku raaxaysateen oo naftiina ayaa shahwaadkii u diideen, fii xayaatikum, noloshiina addunya dhoweyd, oo wastamtactum, waa ku raaxaysateen, biha. Lidaalika qofka adduunka khamriya cabka ah aakhire khamriga kuma cabo. Qofka zaaniga ah ee zinada uun laazima, walciyaadu billah, xuralcaynta la siin maayo. Sidaas weeye, nacuudu billah. Wastamtactum biha, yani xumaan baa adduunkii maaratay ayaa samayn jirteen. Ee falyowma maanta maxaa dhacaya? Maanta baa loonaya falyowma maanta tujzawna, waxaa laydinku abaalinaya cadaab alhuuni, cadaabka kaugu liita. Sababta waa maxay? Bimaa kuntum, sababtii, tastakbiruuna, aa ku kibirteen, fi lardi, arlada, bikayri alxaqi, xaq darro, iyo wa bimaa kuntum, sababtii, tafsuquuna, aa faasiqiinta u noqoteen oo faasiqiin baa haydeen, Ilahayna kamidaan xishoon jirin. Sababtaa daraaddeed baa Ilaahay dabarkiina goynayahay, naarta ku sabra. Halkaasuu caawa inoogu jooga. Wadkur akhaa caadin maqrada kale ayay ka bilaabantaa, halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Dhammaantiin intaydaan ka bixin, jazakum Allahu khayr. Share iskaga dhufo, waxba ku yeeli mayso. Share gare, Ilaahay idin barakeeyo. Intaa caawa haynoo joogto, toddobaadka dambe iyo maxaan ku dhahdaa maaratay habeenka salaatooda soo gelayso baynu tafsiirkii dib u bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay maaratay ha idin barakeeyo, waa idin soo ducaynaynaa. Ilaahay maaratay ha idin barakeeyo, idina soo duceeya. Khayrka isu kaashada, khayrka faafiya, duruusta dhegeysta, bejka ka faa'iideysta, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, ha diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u dadaala, diinta Ilaahay u dadaala, Qur-aanka Ilaahay fahma, fariinta Ilaahay fidiya. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis baad haysataa. Maanta jaaniskaad haysato qof haystaa ma jiro. Walaalow jaaniska ka faaideyso, walaalay jaaniska ka faaideysta. Dadka tafsiirka dhegeysanayana walaalaha kale tafsiirka kusoo xidha, walaalaha aa wada degantihiin Dalkaad joogto, qof walbaba maaragtay tafsiirka iyo page-ka kusoo xidh, dacwadana fidiyo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.